Hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq biyo dhaamis oo dhammayd 50 booyado biyaa soo gaarsiisay degmadani Garadag, kuwaasoo ay saakaba ku wareejiyeen maamulka degmadaasi Garadag, islamarkaana horraantoodii loo kala diray deegaanadii loogu talagalay, kuwaasoo ay ka jirto xaalad biyola'aaneed. Maamulka degmada Garadag hogaaminaya maayirka degmada Garadag, islamarkaana ay ku weheliyeen xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin ka socota hay-adda Camuud Foundation, ayaa iyagu madashaasi ka hadlay, islamarkaana ka warbixiyey deeqdan biyaha ee ay saaka kala direen, iyagoo maamulka degmadaasi Garadag uga mahad celiyey hay-adda Camuud Foundation deeqdan biyaha ay soo gaarsiisay, islamarkaana sheegay inay deeqdan biyaha ay kusoo beegantay xilli ay u baahnaayeen dadka deegaankani, islamarkaana ay qaar ka mid a deegaanada hoostaga degmadani Garadag ka jirto xaalad biyola'aaneed.
Annagu laba arrimood baanu sameynay: inaan ceelal ka qodno deegaamada tiro badan si dadka xoolaha leh looga cabo, laakiin deegaamada inta badan u badan tuulooyinka iyo IDP-yada oo dee iyago aan lahayn ceelal inta badan ama degan meel bilaa biyo ah, waxay keentay in biyo loo raadiyo. Annagu biyaha soo horreey waxaan ka bilaabaynaa gobolka Sanaag, degmada Garadag. Maanta noo joogo guddoomiyaha degmada ama maayirka degmadu. Waxaan ku wareejin doonaa 50 boodood oo min 50 foosta ah, oo siduu guddoomiyaha noo sheegayna loogu talagalay 14 ilaa 17 deegaan loogu talagalay. Marka guddoomiye, intani hordhac bay ahayd. Gobolkuna waa ballaaran yahay, degmooyin fara badanna waa leeyahay, oo Ceel Afweynba ka mid ah, oo Ceergaaba ka mid ah, oo aad buu badan yahay. Sidoo kale gobolada kalena iyaguna wayna sugayaan, insha Allahu tacaala. Laakiin maadaama aan ka bilowno halkan, kormeerkaygu aanay u horreeyey, iyadan kusoo horreysiinay.
Farxad weyn bay maanta noo tahay iyadoo ay deegaanada ay ka jiraan biyo yarood. Hay'adda Camuud Foundation oo runtii ah saaxiibka Garadag, waxaanu maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bishii toddobaad 2025 aan ka guddoonnay 50 booydood, islamarkaana horraantoodii aan u qaybinay 14 goobood oo ah kuwa aan isleenahay waa ugu jilicsan yihiin ama abaaraha ayaa haya. Runtii Camuud Foundation maaha markii koowaad iyo markii labaad, mashaariic fara badan oo deegaanka ka qabatay baa jiraan. Tanna waa deeqdii iminka waqtigan aan qaladhaanta ah nagu soo horreysay, waana hay'addii ugu soo horreysay deegaanka runtii biyo intaa leeg ka qaybisa. Waan uga mahad celinaynaa, wada shaqayn dhow baanu la leenahay.
Hay'adda Camuud Foundation oo runtii na soo gaadhsiisay deeq biyaah oo 50 lowdha, aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii duruufta iyo xaaladaha ka jira deegaamadan, gaar ahaan degmada Garadag, Camuud waa hay'adaha sida gaarkaa ula shaqeeya. Aad iyo aad baan runtii waanu nii ogsoonahay, aad baan iniga mahad celinaynaa, iyadoo duruufaha runtii iyo deegaamada Somaliland oo dhan isku mid yihiin, oo runtii aynu ognahay ilaa maanta ilaa galbeed in ay abaar baahsani ka jirto. Haddana Ilaahay dadka waxaynu uga baryaynaa raxmaad khayr qabo baynu uga baryaynaa. Runtii waxaan dhammaantiin halkan maanta aanu ku daahfuraynaa waxa weeye 50kii lowd iyo furkoodii ugu horreeyey. Hay'adda Camuudna aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Waa saaxiibka degmada Garadag oo runtii xilliga adag degmada Garadag waxay ku jirtaa hay'adaha runtii garab istaaga. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Tiimka halkan maraya dhammaantoodna aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo runtii aanu codsanaynaa in iyadana wixii dee runtii kale la qaban karayana la qabto oo naloo qabto. Camuudna runtii waa sida ay sheegeene, waxa ay ceel ka qodeen degmada Garadag iyo agagaarkeeda ee runtii ceel waraabkii ah ee runtii ay ka qodeenna aad bay u badan yihiin. Aad iyo aad baan iyaga.
Waa Madar Seere, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.